Ragtaa ku carey maanta. Carbidhii dambe aan kaa maqlo Dayax ku saabsan. Haddaad meel kale u shaqaynaysa, carar maanta ka hor dagaal sooma gelin. Carar aniga adina ta carar waa kaasi mar dambe bidhii ka dheh Dayax. Nin Hawiyaata soo maha. Walaala tihiin dadkiina Hawiyaha heshiiya. Haddaad diidaan, carar waa ku careeyey. Bidhii dambe aan kaa maqlo. Sida dad loola dagaalama taqaanin, annagaa naqaani. Carar carar mar dambe Dayax. Dayaxna waxaan leeyahay meedii dambe kama soo hadli karto. Dayax waxaan leeyahay meediya dambe, meediya iskuma fiicdiin, meediya dambe yaana kugu arag. Howlahaaga shaqada wado, entertainmentkaaga wado, fankaaga wado, ganacsigaaga wado. Meediyaha jooji, meediyaha jooji. Ninka dhallinyarada waxaan halkaa kala hadlaa. Ninka dhallinyarada waxaan kala hadlaa ninkaan la yidhaahdo yarka ii sheega, yarka Majarteenka ii sheega. War yarka cagmadhiga lama rabo, yarka Majarteenka ii sheega. War wiilka Jabra, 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 waa kaa xishoonnaa. Waa ogtahay laguma fogaado wax kastoo aad iska qabsanayso. Maradaa kaa dhacday, waa ceebowday. Si uusan nin rag ah waxaad muujisay in hiidka ku gaaray, waxaad muujisay in lagaa adkaaday dadkii oo kuwa taageersan oo qosolkaaga shactada taageersan. Waxay maradu kaa dhacda Jabrow ood isqaawisay ood noqotay qof dhintay oo kale noqotay. Marka wax ku saabsan adoo kale Dayax inaad garbaashto markaan kaa sugaynay, marka aad tiri gabadhaad yarta ahayd hooyada dhimatay ee Hodanan ka soo xirinaa, markaad tiri Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo qof kasta maalintaasuu uu ku dhiga uu yiri bas na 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 ma gabar adiga aad dhashay si kastoo isu cayno ayaa soo hadal qaadi lahaa Jabrow oo hooyadii xataa hooyada dhimatay miyaa soo hadal qaadi lahaa? Arrintaas waxaa lagaa rabaa talan ku siinaa waayeelnimo ah. Haddaad qaadanayso waay inta soo fadhiista raaligelin ka bixi. Dadku dhalinyarada dhan kugu xirnaayeen sidii mataqaan shaxtadaada, sheekadaada iyo qofkaas haysaan midna laguma soo raacin. Dadku anaa kuu sheegaya dal iyo dibad waxay kaa naxeen, ay dhaheen war ninku ma cabtooy buu noqday, ninku cunugu ma waashay, eesay wax ka yihiin. Markii aad tidhi gabadha yarta ah ee rajada ay hooyada dhimatay ee Hodoley ee dadkoo dhan ay jecel yihiin ee qof annaga saaxiib noo ahayd ee asxaab noo ahayd ay maanta dhashay hooyad ka hoos martay ee aabbaheed uu koriyo, markii aad intaad Dayax isqabateen aad tiri gabadhaada yartaan ka xirnaa Hodan, bal cashar soo bixiye. Hodan waa saqiir, waxay kaa hadlaysa noo soo sheeg. Intaa is xisaabiso meel fadhiisato bal Hodan niidka ilaa intaa la eg Dayax wuxuu kuu gaarsiin kara inaad gabar yar intaad Dayax iska celi weyso aad gabar yar u dhashay aad meel usoo fadhiisto tidhaahdo tan yarta ha dhashaan ka soo xirina inaad tidhaahdo. Bal waxa ku geeyey annagoona kula caytamayn ka soo fikir. Ma qofkii lagumoodada ahayn? Ma waxbaa kaa qaldamay? Annagu nin iska shactareesto ciyaalkiisa dhex jira ku naqaan. Ani xitaa kun jeer caay wax dhiba male qofkii raacayso, laakiin micnaha ma waxaa kugu jirta xumaan ku saabsan inaad saqiir
Waa ku salaam, waa ku salaam.
Inaad saqiir u hanjabto miyaa kugu jirta garashintaa la eg?
Waa ku salaam. Waa ku salaam.
Adoo ka xanaaqsan riboste Cabdullahi soo dhow.
Maxaa ii soo qabata ubaxa live gallerygan kuu buuxinayay?
Warniyo dameer xunaa tahay, dhegeyso, Raagacelle guri ka dhiso, aniga la sheekaysane.
Aniga Raagaceele kuwa haysataa kaa qaadana, aniga xaa guri ku fala.
Raagacelle guri ka dhiso.
Yaa.
Hadda dhulkii maanta lagu siinaa, wallaahi oo bilaa talaa guriga bilow dhagax dhigiis. Wax kastoo la bilaabo waa dhammaadaane, wax kastoo bilowdo dhammaaday leeyihiin. Marka topiga ka qaldin niyo dibna topiga ka qaldin.
Maxaa ka hadlaysa? Maxaa ka hadlaysa? Waxaan laga hadlin.
Maanta arrimo Ow the legend saaxiibkay Big Small, ninkaas waa ninka keliya aniga lacagtiina daba taagan. Hawiyow ninkaa reer Shabeelle, ninkaa Jeerweyne, ninka lacagta iga dharjiyi wey ogaada carta soo dhowow. Marka waxa weeye
Mo Awees, Mo Awees mudday siiyo lacagta uu adig ku siinayo Awees Cali Baafi.
Soo idinka hooyadii Abgaalo Jareerweyne maaha, abtiyaashii soo maaha?
Ma aha, ma aha.
Waxaas baa waxa Habargidir suuqa gashata waa.
Dhegayso.
Eh.
Waxa weeye marka hadalka waxaan ku soo gabagabaynayaa.
Yow Dairo, horta ninkan meesha kuu saaran ee Dayax la yidhaahdo dadka ma celi kartid, naftaada been ha u sheegin. Dulmilow Alle iyo rasuul ka furtay oo barabagandada dadka dhalinyarada ah aysan ka baashaali karin waa. Ma fahmaysaa? Marka waxaan inaad arow ha nagu soo dhisin, nin weynaa tahay, oday Hawiyaa tahay, inaa waxaan intaad gadaashaada soo saarto aad tidhaahdid lagama hadli karo, ruuxaan dad ma aha, waxaani wax damiir lama aha. Allah u naxariistay gabadhii sharafta leheday aa wallaahi bilaa ceebtiisa asturi jirta wallaahi. Allah u naxariistay.
Shaagaan kuu hayaa aniga adiga inta ka gogoosan mayna telefoon ku hadlayna taas oo ku saabsan Dayax. Dayax waa nin landheera ah. Ninkan waa boqor weeye, ninkan boqor weeye. Dhegayso.
Wallaahi soo waxa boqol xabad ka weyn ma ninka abtiyaashii caay, ma ninka abtiyaashii caay.
Wixii ku saabsan inta ku wada hadli mayna aniga adiga aniga adiga gumaysi.
Waayahay, waa ku salaam.
Marka waxaa weeye hadalka waxaan ku siinayaa teen gartood anaa gelaaya ee qolo kale gacan saddexaad ay ku jirto ee qolo kale ay ku shaqaysanayso oon Hawiye ahayn. Car bidhi soo dhacar oo ku carey maanta wasfahansanna ani soo ma waxaan ku wada hadlaynaa luqad reer magaalnimo ah. Car bidhi soo dhe bidhi bidhi. Dayax annaga garab joogna. Dayax waa buurbuur ku tiirsan, ha u malaynin ciyaar ciyaar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa Dayax anaa garab joogo. Bambaad ku ciyaaraysaa babbo. Aniga waxaan jeclahay dadku inay kaftamaan, iska baashaalaan. Waxa weeye waxaan la hadlayna Daarood maaha. Daarood qofki Daarood ahe raba inuu Dayax soo caayo, welcome, soo dhowow. Taas aniga dhibiguma hayso. Qofki Diray raba inuu Dayax soo caayo, welcome, soo dhowow. Aniga problem iguma haysaanba qof Daarooda meel iska soo fadhiiso Dayax caay. Sababta wuxuu u caynaya wuxuu ka xun yahan oga. Waxaas dhib iguma hayso. Aniga waxaan ka hadlaa dhalinyarada Hawiyahan ka hadlaa. Aniga idinkoon ogeynaa idin tuuraa 100 hawl oo idinku socoto ooda ogeyn yaan idinkaga turaa maalin walba oo yidhahdaa maya on maya ku hayaa maya saas yaa la samayn. Haddaa haatan laydin celi waaye, welcome to the hell. Qofka la celi waaye Dayax carta soo dhow, program kala gudbaynaaye.
Amaba Daaro waa dhawaa, Daaro waa dhawaay, waa intaas sheegto waaye. Dee ninkaa dhalinyarada maantoo dhan dee intii maaragtay dee guri wasaaba la samaysto, wax horta waxaa ceeba in la dhaho cod baa la soo qarxiyey, guski Dayax baa haynaa. Waxaas horta waaba ceeb, wax xataa rag ku sheekaystaan ma ahan, ceeb waaye wallaahi wabillahi tallahi. Waa kale camal kale lahayn oo qofka shaqo kale hayn 24-ka saac habeen iyo maalin Dayax, Dayax, Dayax. War camal yeesho, waxaan ceeb waaye, ceeb waa wallaahi billahi tallahi. Nin raga maxaa haddii la soo qarxiyo iyo haddii kale waxaa u malaysaa sirdoonkii maaragta Maraykanka iyo Ruushka iyo in daatooda loo daatay wax laga soo jabsadaa malaysaa. Cod baa la keenay, gus baa la keenay, madaxweynin baa la keenay. War waxaa xishooda rag waaweyn baa tiiri, waa ceeb waxyaalaha qaare.
Waaya si olol si olol haye.
Ha, may Daahirow, haddii aad dhahday raggan Habar Gidir iyo dhallinyaradan waa dhamaynaya, aad dhamayn kartid, waa soo dhaweynayna haddaad dhamayn kartid, laakiin muhiimadda waxay tahay Dayax ma kuu qabsoomaya, ma celin kartaa waay.
Dayax xitaa day inuu ii qabsoo mooye maanta ugu dambayso media kama baxo, media kama soo hadli kara Dayax.
Intaas kale. War dhamaada waa marka haddaa arrintaas qaadan kartid.
Dayax waa nin ganacsada, waa nin fanaana, inuu meeg qaato ama qof loo goosto cid ka ogol ma jirto.
Absolutely, marka muhiimadda waxay tahay fanaanimada.
Dayax shaqadiisa kala wadanayaa, ama 20 jir ahaw ama 50 jir ahaw, howlahaaga wado.
Ah,
Shaqa aad geli karto oo ku saabsan media qaysi annaga noo xisaar iska dhaaf adiga, iska bax.
ma kulli gobanimo haa, may baasha inay noqoto hasha cunta cabaatamaan horaan uga soconayna jokerka way bannaan tahay.
Waaya xalay codad 21 oo duuba maanta inaan bilaabo rabaa.
Ninkii ninkii Guraceel ahaana waxa waaye wuxuu taagan yahay belweynta saacad gogolaa kaga fadhiyaa ninkii odaygii ugu weynaa.
Dhegaysta, dhegaysta.